Haddii Sayid Cali uu diido inuu ma qaato Sheekh Cabdicasiis, haddii uu diido inuu cafiyo, haddii cadaalad la marsiiyo, in la yidhaahdo Sheekh Cabdicasiis waa ku dilaynaa oo no number lagu soo waco, ma istaahilo Sheekh Cabdicasiis. Arrin uu istaahilo ma ahan, arrin la iska yeeli doonana ma ahan, arrin Soomaali iskula socon doontana ma ahan. Arrinkaas ayadaa waa arrin runtii aan wanaagsanayn waayo. Barnaamijkan cid allaale ciddii ku agdhow waa soo waraysan kartaa teleefoonnada annaw nambariska ah ee dibidaha iyo dalka gudihiisii ee Sayid Cali eedooyinkiisii iyo adeeradiisii iyo abtayaashiisii ay ugu hanjibayaan wadaadka Sheekhaal. Arrintaas ayadaa arrin ummadda Soomaaliya inay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Arrintaas ayadaa in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Sayid Cali dembi buu galay, kabaa'ir buu galay, caro Ilaahay baa ku dhacday, gabar xaaskiisii buu gubay. Culayska maanta asaga saaray in laga dulqaado waa dantiisii. Weliba waa nin laba naf jaray waayo, laba naf. Waa bulsho aan dhimashadu waxba la ahayn weeye. Arrintaas ayadaa arrin runtii aan la yaabay bay igu noqotay. Wadaadkaas waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdicasiis ha loo yeero. Teleefoonnada non nambarka waa la ogaan karaa oo wadaadkaas loogu hanjibaayo gabadhaadii ma ka qaado, gabadhaadii cafi dhiiggeedii, gabadhaadii yacni muxuu ahaa dhibaatada loo geystay cafis u fadi Sayid Cali. Tolow arrintaas ayada gar Ilaahay ma ahan. Arrintaas ayada ah waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Beesh uu ka dhashay Sayid Cali waxaan leeyahay meeshaas waddo idinkama jirto, waddo meesha idinkama jirto, waana qad axmar waaye, qad axmar waaye. Ninkaas waxaa waaye dembi buu galay, weliba idinkoo faraxsan oo qoslaayo in tiirka la geeyo waaye. Waxaad mooddaa hadda inay bilaabatay arrimihii tanii daraad ilaa iyo shalay, digniintii aniga aan bixinaya ka gurmud qaran ahaan. Waxyaabaha mar walba aan ka hadlo waa waxyaabo oo yacnii xasaasi ah waaye, waxyaabo dadka oo dhan aanan soo saari karin weeye. Wadaadkan arrintan ilaa iyo maalmahan way daba socotay, laakiin asagana waa geesi waayo, dheg jalaaq uma siinin. Haddii dil buu yidhi, ii imow shanta waqti masaajidkan ku tukanaa, waa loo sheegay masaajidkaasaad aaddaa, masaajidkaasaad ku tukutaa, meeshaasaad martaa, halkaasaad fadhiisataa, yacni muxuu ahaa saacadahaasaad socotaa. Jaa mar horay soo ilaashadeen wadaadku. Waa bulsho aan aakhare waxba ku lahayn markaad fiiriso. Yaa tii aakhare ahayd bulshadu way ilaawday. Yaa waxaa kala weyn, maxaa yeelay bulshadan bulsho oo aakhiro shaqo kule hadday ahaan lahayd, ninkii 7 jirka kufsaday bay keeni lahaayeen. Nin hadda Xamar joogo oo Muqdisho aanan ka bixin baa jiro, wiil 7 jir ah faraxumeeyey, Xamarweyne ku faraxumeeyey. Calina ay isku beel, Sayid Calina isku beel yihiin, qaraabo dhow ay yihiin. Laga yaabo inuu abti u noqdo, laga yaabo inuu adeer u noqdo. Niman yahow, dhaqankan foosha xun waa dhaqan aad iyo aad u khaldan waaye, shareecada Islaamka xaggeedii, bini'aadamnimada xaggeedii. In qof aad gabadhiisii dishay, hataa dil qurux badan aadaan dil. Haddii gabadhan maanta ninkan xabad ku dhufan lahaa, bararag siin lahaa, dhibaatadan intaan dhib ama dhici lahayn. Yaah oo yacni muxuu ahaa, waa nacasnimo meeshii u dambaysay waaye. Dil nacaseed, dil gunnimo, qof gun ah wax dilo waa meeshii u dambaysay waay. Waxaan maqli jirnay naag baa ninkeeda saliid ku shubtay, gubtay. Waa shaqo naageed waay. Arrimaha noocan oo kale oo isgubiddi iyo biyo la isku shubo iyo Saliid macsaro iyo cadday laisku daro oo laisku karkariyo iyo laami la isku shubay iyo dab la isku yani muxuu aha dhuxul la isku daadiyo iyo waxaanoo dhan waa shaqooyinka gabdhaha ay leeyihiin way markay maseeraan. Ma fahamt? Waa markay maskixiyan iyo aqliyan waa shaqadan wiilkan yani waxaa waaye shaqada uu yani waxyaabaha ficilka uu sameeyo waa ficilka gabdhaha waay. Hadda waxaa ka sii daran qaraabadii iyo tolkii oo hanjaba ay leeyihiin, Sheekh Cabdilcasiis, haddaad cadaalad raadsato, haddii gabadhaada loo haddii gabadh haddii ninkan la khaarijiyo, haddii ninkan la toogto, wax badan kama dambayn doontid baa layidhi wadaadka sheekhi. Soo waraysta cid allaale ciddii ku agdhow, by telefon ma ahan, u taga, hor fadhiista, waxaad leedihiin ma lagu soo wacay dhaha. Marka hore waxaa lagu dayey, adeerow khaladkan wuu dhacay, waxaa waaye waxaan rabnaa bini aadamaan nahay, Ilaahay waayo maqaldamaha, wiilkan khalad buu galay, ninkan khalad buu sameeyey, waxaan rabnaa inaan mag laba laab, saddex laab iyo luul inaan magteeda 10 nin aan ka dhigno, yaa walaa 10 nin inaan ka dhignaa rabnaa, 10 nin, 10 nin magtooda inaan siino ayaan rabnaa. Adeerow, maanta hoostaadaan joognaa. Odayga marka hore baryaa lagu dayay Sheekh Cabdicasiis, waxaa la yidhi inaad mag naga qaadatid, waxay doonta ha noqoto, malaayiin dollar waa dhiibaynaa, baddaan ka soo qaadnay, ilan buraadbadeednimo iyo adduun baan ku keennay. Mayaa buu yidhi wadaadka, waa diiday. Yaa gurigaan degganahay oo dahaba ma qaadanayo buu yidhi, gurigaan degganahay wada doolara ma qaadanaayo. Yaa dhahayo? Wadaadka gabadha dhalay, aniga ma dhahoyaa. Cabdinuur indhahaadii u gubaysa waa kuu jeedaaye, ninkii saaxiibkii Cabdinuurow waa kuu jeedaa, si fiican waa ii soo fiirin kartaa Cabdinuur, wixii dhacay waay waxaan sheegoyo, may fahamtay? Wuxuu yidhi adeerow ma qaadaa layidhi duqi, ma qasaba qaado, ma qaado, qasab waay qaado magta, Ilaahay dartiis nagu cafi baa layidhi. Yaa ka waran adigi nin gabadhiis la dilay oo la gubay, ilmaha calooshooda lagu dhex gubay, ayaa waxaa leeyahay Ilaahay dartiis nagu cafi, yaa Ilaahay dartiis nagu cafi. Maya, wadaadkii kelmaddii ma adu qaatay, uu diiday. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi haddii Sayid Cali la toogto oo xukun lagu fuliyo kama dambayn doontid, waa no number. Ka war qofka dhahay maa Yurub buu joogaa, maa Ameerikuu joogaa, maa Xamar buu joogaa, maa Godonla buu joogaa, maa wuxuu joogaa Cadaado, maa wuxuu joogaa meesha Bandiiradley, maa Galinsoor buu joogaa, war meeluu joogo lama yaqaano. Wadaadki waa loo hanjabay. Yaa arrintaas ayada ah arrin u baahan in laga dhiitii waayo. Wadaadkaas amnigiisii dowladdan wakhtigan xaadirka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan korrubshinka iyo isdabamarinta iyo eexda ku dhisan, waxaan leeyahay wadaadkaas markii cadaaladda uu helo hadda loo dhaaranaayo, wadaadkaas dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyad baa ka saaran. Haddii la rabo hala soo guuriyo oo Villa Soomaaliya dhexdeeda hala soo dejiyo, ama waddamadan oo nabadda oo amniga ah oo dadkooda tashaday oo mooryaan aanan gacanta ku haynin ha loo soo dhoofiyo asaga iyo ehelkiisaba, dalkan ilaa uu dal ka noqdo. Mooryaantan iyo tuugadan oo ku soo yaacday oo meel walba yacni muxuu ahaa dhibaatada ku hayso, ilaa dalkan lagaga safeeyo, waxaan leeyahay dalkaas joogis ma lahan. Wadaadkaas amnigiisii waxaan soo jeedinayaa wadaadkaas amnigiisii in la sugo. Wadaadkaas halis buu ku jiraa Sheekh Cabdicasiis, nin gabadhiisa la dilay oo kas loo dilay oo la gubay oo weligeed Soomaaliya waxyaabo ficil fool xun oo gunnimo ah waa la isdili jiray, laakiin laysma gubi jirin. Yaa waa la isdili jiray, laysma gubi jirin. Gabarna maba la gubi jirin, gabar maba la gubo, gabar waa lama taabtaan waay. Mii fahamta? Yaa waxaan fariin u dirayaa beesha Sheeqaal ama dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedee waxaan idin leeyahay markii gabar laydinka soo doonto, maanta aniga iga qoro, qofkaad gabar siinaysaa interview la yeesha, waa iga talo.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, interview muxuu yahay? Magaca, meeqaasinaa jirta, aabbaha magicii, awowaa magicii, aabbaha muxuu ka soo shaqayn jiray, awowgaa muxuu ka shaqayn jiray? Ha la isweyddiiyo qofka backgroundigii sidii qof shaqo la siinayo oo kale. Hadda waddamada hadda horumaray aan joogno, qofka profilekiisa la fiiriyaa, shaqooyinka publicada oo maaragtay oo yacni oo la qabanayo, even clearance qofka inuu helo waayo. Waxaa la weydiinayaa haddii hadda kahor uu qofka dembi galay, meelo laga soo baaraa jiro. Qofka waa la baarayaa, baa dembi buu galay, dhibaato buu geystay, wax muu sameeyey. Qolo wixii sirahaasoo dhan gacanta ku hayso waddan walba uu leeyahay baa jiro. Laakiin dal isku dhex yaacay, wada tuugo noqday oo ummaddii yacni haddeerta waad aragtaa dhulkii hantidii qarankii Soomaaliya, waa ka Cabdiruurad uu imaqlayaayo, hantidii qarankii Soomaaliyeed lahaa ayaa hadda la isku qayla dhaansaday oo la leeyahay haddii meeshayda la imaado waa loo dhammaanayaa. Xaafa dhahayo waa madaxweynihii hore Galmudug ayaa wuxuu ku hanjibaya in dhiig daadan doono, in dad la leyn doono. Bulshadan way dhalan rogantay, ummaddaa inteeda badan way wada xanuunsatay. Dalka kansalin buu u baahan yahay. 30 sano ayaa jugta la isku hayay. Waxaan leeyahay Soomaalaay, Soomaalaay, waxaan leeyahay